Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel walbaa daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa RTN TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamkaba idinka hayno. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Daahir Nuux Nasabka. Qodobada wararka telefishinka RTN TV ugu doorka roollana waxaa ka mid a: Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa kala diray guddida maaliyadda ee golahaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayrana waxa uu casho sharaf u sameeyey wafdi ka socday golaha ammaanka. Madaxweyne Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag, xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka telefishinka RTN TV ugu doorka rool leh. Haatan iyo imikana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.